Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaynu leenahay kulan wanaagsan. Xubinteena waxaynu kusoo qaadaynaa madaxweynaha Turkiga oo baqdin geliyey Mareykanka. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu Mareykanka ku cabsi geliyey inay albaabada u laabi doonaan saldhigyada militari ee ay ku leeyihiin dalkiisa. Madaxweynaha oo shalay wareysi khaas ah siiyey warbaahinta Haber ee laga leeyahay dalkaasi Turkiga, waxaa kale uu carab ku dhuftay inay ka fal celin doonaan haddii ay Mareykan cunaqabateyn kusoo rogaan dalkiisa. Maamulayaasha Mareykanka waxay horey u sheegeen inay Turkiga kusoo rogi doonaan cunaqabateyn sababo la xiriira Turkiga oo Raashiya ka iibsaday gantaalada nidaamka difaaca casriga ee S-400. Madaxweyne Erdogan wuxuu wareysigiis ku sheegay inay albaabada u laabi doonaan labada saldhig ee istiraatiijiyada ee militariga Mareykanka ku leeyahay gudaha dalkiisa. "Haddii ay lama horaan noqoto, waan xiri doonaa saldhigyada militariga Mareykanka ee ku kala yaala Incirlik iyo Kurecik," ayuu yiri madaxweynaha Erdogan, oo intaas ku daray haddii ay Mareykanka dalkiisa kusoo rogaan cunaqabateyn inay iyagana ka jawaabi doonaan. Saldhigga ciidanka cirka Mareykanka ee ku yaala degmada Incirlik ee koonfurta Turkiga waxa uu door muhiim ka qaataa howlgallada militari ay Mareykanka ka wadaan mandiqada Bariga Dhexe iyo dalka Afghanistan. Saldhiggaas waxaa kaloo laga fulin jiray duqeymaha cirka ay diyaaradaha Mareykanka ee kuwa isbahaysiga ku hayeen dagaalamayaasha kooxda Daacish ee saldhigyada ku lahaa gudaha dalalka Syria iyo Ciraaq. Militariga Mareykanka waxay kaloo saldhiggaasi ka dhigteen baqaar ay ku keydsadaan qiyaastii 50 bambooyinka nuclearka ee loo yaqaano B-61 Gravity nuclear bombs. Dhinaca kale, militariga Mareykanka waxay Turkiga ku leeyihiin saldhig kale oo militari oo ku yaala degmada Kurecik ee bariga dalkaasi, halkaasi oo hooy u ah saldhigga raadarada ee isbahaysiga NATO oo ay Mareykanka iyo Turkiga xubno ka yihiin. Hadalka madaxweynaha Turkiga ayaa kusoo beegmay iyadoo xildhibaanada labada dhinac xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga Mareykanka ku cadaadinayaan madaxweyne Donald Trump inuu Turkiga kusoo rogo cunaqabateyn sababo la xiriira qandaraaska ay Raashiya kaga iibsanayaan amaba kaga iibsadeen gantaalada difaaca S-400. Wasaaradda difaaca ee Mareykanka waxay horey u sheegtay in gantaalada S-400 khatar ku yihiin diyaaradaha dagaalka ee F-35 ee lagu farsameeyo Mareykanka. Wareysigu madaxweyne Erdogan bixiyey shalay waxaa kale uu ku hanjabay inuu qaadi doono tallaabo aargoosi ah haddii uu madaxweyne Donald Trump saxiixo go-aanka ay labada aqal ee Mareykanka hore ugu codeeyeen in dilalkii ay Cusmaaniyiinta Turkiga ka geysteen dalka Armenia sanadkii 1915-kii uu ahaa waxa ay ugu yareen fal xasuuq ah. Kastaba ahaatee, ma kala cadda heerka uu gaari doono khilaafka haatan u dhexeeya dowladaha Mareykanka iyo Turkiga, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu uu bilowgii isbuucan ka hadlay ajendaha quseeya inay Turkiga xiri doonaan labada saldhig ay militariga Mareykanka ku leeyihiin gudaha dalkaasi. Daawadayaal, xubinteena warka waanageynta waxaadna kala socoteen Daalacan Media.